Labadan madaxweyne, wasiir arrimo dibadeed Fiqi iyo kan Itoobiyaanka ah. Midda kale, waxaan idin hayaa in caawa madaxweyne Xasan Sheekh xataa isagoo aanu telefoon ka dhigin, sababtoo ah dee waxaa loo baahan yahay compromise, in la difaaco ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay. Dadka reer Awda dhulkooda iyagaa ku manaafacadsan, intaasoo sanay deganaya. In nin shaksiya intuu iska orday reero dhan dhulkooda yidhahdo waa idin siinaya, ilmaade rayaalo, ma waxaasa wax la aqbali karay? Ina Biixi waa mujrim, waa wax ma garanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda waa aragta. Hadda dhibta halkaa ka socota yaa geliyey dadkaa? Yaa ummadda halkaa degan oo dhan waxaa geliyey? Kuwa heegada ee qalbadu jabantay ee Hargeysa jooga ayaa waxay doonayaan dad dhulkooda inay Etoobiyaan kula shuraakeeyaan, isagoo nin shaksiya. Waxyaabaha dooda adkeeyey bay ka mid tahay, waayo hadday ganacsi doonayaan, dowladda Soomaaliya meel ay wax kala soo degaan uma diidana. Bal halka igu fiirso, laandheerayaal garaaca. Dowladda Soomaaliya uma diidana meel ay wax kala soo degaan nimankane. Ee meesha bombadu ka qaraxday waxa weeye, ninkan meesha wuu saxiixay, wuuba siiyey, wuxuuna na yiri idinkana qaata dhulkaa. Waa 20 kilomitir oo badda ah iyo berrigaba ay u qaadanayaan. Taasi macnaheeda waxa weeye meeshaa ilaa iyo deegaankooda inay isku xidhan karaan, dhaqaale ka samaysan karaan, ay caadi u qaadan karaan, dhulkoodna ku darsan karaan. Waa eeg dooddu meesha ay ka khariban tahay oo laysugu soo dhowaan la'yahay oo laysku fahmi la'yahay waa waxa weeye, laandheerayaal, wallaahi been idin sheegay, waxa laysku fahmi waayey oo laysugu soo dhowaan waayey oo xitaa kafol kafol laysugu imaan waayey. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay haddii ay doonayaan access to the ganacsi waanu u ogolnahay, waa inay marka hore ka laabtaan. Markay ka laabtaan kabacdi ayaan u offer garaynaynaa dekedaha Soomaaliya, dekadu ay wax kala soo degaan. Laakiin absolutely ma dhacayso, macquulna maaha, suurtagalna maaha in gorgortan dhul Soomaaliyeed Xabashi la weydiiyo. Ina Biixi waa shaksi, ha idin saxiixo, ha idin siiyo isagu. Cirkaa rabta, geedkaa dantan. Ina Biixi muxuu saxiixi karaa? Wax ma saxiixi karo. Ina Biixi waa kuwaas, bal ha yidhaahdaan waa ku ictiraafaynaa ee inoo saxiixo qaado. Itoobiyaanku dhahdhahab bay hayaan, ayagaa soo jilcay, ayagaa shirkan ballamiyey. Dowladda Soomaaliya hadda iyagu waxaan oo dhan ma ay ballamin, ma ay ballamin waxaan oo dhan. Dowladda Soomaaliya ma ay ballamin, ayagaa shirkan oo dhan soo dedejiyey. Dowladda Soomaaliya in shirkan December baa loo ballansanaa, dowladda Soomaaliya maba ay rabinba, halkaasay rabtay inay ka istaagto. Laakiin markii Itoobiyaanku meel walba jiidheen oo yidhaahdeen Soomaaliya nala hadli mayso, waxaan doonaynaa magaranaysa in nala hadlisiiyo, ayagaa 12-ka doortay. Marka laakiin caawa maxaa soo baxday? Inuu Ina Biixi meeshan siiyey. Qof walba oo Soomaaliyeed caawa markii uu maqlay ummaddii o dhan hadda aad baa loo falanqaynaya. Anigu horaan idinku sheegay, nimankan heegada ah iyo Ina Biixi waa dad xanuunsanaya. Hadda maanta, xalay, maanta wuxuu yidhi qofkii waa halkaasi ku qoranta, halkaasi ku qoranta. Ha, wuxuu yidhi maanta qofkii doonaya inuu kursiga u tartamo waa in xanuun laga baadhaa buu yidhi. Sidoo kale waa in la eegaa inuu daacadu yahay, ma garanaysaa, qarannimada buu sidaasuu yidhi. Ina Bixi inuu caafimaad qabay in kale yaa og. Isagaa u baahan dhakhtar, mentality buu u xanuunsan yahay. Sababtoo ah meeshan waryaa dad horta isqabta ma joogaan meesha miya? Ninkan wax la taliya male miya? Waa dad niyow aad moodaysa waxaan heegada ay caqliyadooda. Bal kaaga daranta haddana dhul dadow oo Samaroon leeyihiin oo beelahaas leeyihiin in halkaa intii layskala maro nin shaksiga uu yidhahdo waa u saxiixaya, waa iska siinaya, ka war. Soo nasiib darro maaha? Yaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda dhibtaa geliyey? Yaa geliyey dadka? Waa dadka noocaasa. Dadkaasaa marka waxa qaar difaacayaan, wallaahi bilaahi tallaahi war dadkaasi intaasoo sannadood bay meeshaa ku noolaayeen, cid u timi male, dhulkooda iyagaa lahaa, gaajo iyo qabow iyo kulaylba dhulkooda way joogeen. Laakiin absolutely waxaa ridiculous ah oo aan la aqbali karin in maanta qof shaksiya oo ninkaasa intuu iska orday yidhi waa idin siinaya. Ma aha Etoobiya, ma Etoobiya hadda waxyaabahani, waxyaabaha ay ku doodayso meel ay qaadato bay rabtaa. Waayo Soomaaliya horena way u sheegtay, haddana caawa way ku adkaysay. Waxay tiri annagu access meelaha wax kala soo degtaan waa idiin haynaa. Shirkiina waa lagu kala kacay oo berri baa loo balansan yahay. Laakiin waxaba laysku fahmi waayey, iyagu waxay yidhaahdeen, macnaha waxa hadalkooda laga dhadhansanayaa sida hadda laga soo xiganaya, meeshan inuu ninku caadi u siiyey uuna heshiis kula gelin, ganacsina kula gelin.
Waayo, waxaad ka dareemaysay waxaan la isdhaafsaday horta maxay ahayd? Waa aqoonsi. Yaa la aqoonsanaya horta? Gobollada la aqoonsanaya ma Etoobiyaan baa waxay imaanayaan SSC dhulkeeda imaanayaan, ama gobolka Sanaag bay tegayaan oo ina Biixi bay u qabanayaan, waxay leeyihiin waa kugu aqoonsanayna? No. Macquuliyadda keenaysa in la yidhaahdo half ka mida Awdal Etoobiyaan baa qaadanaysa, inta kalea naloo ictiraaf, ma Gabiley, ma reer Gabiley iyo Habar Awal baa markaa la ictiraafaya? Waa caqliyadda yar ee dadkan meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye waa damagekii ugu cuslaa oo qof bili aadana uu galo. War ninkani caadi ma aha. Ninkani waryaa heer wuxuu maraya caafimaadkiisa ninkan hala baadho. Waxa caawoo dhan laga doodayey, ilaa caawoo dhan loogu jiray shirka oo laysku afgaran waayey, ninkani meesha wuu u saxiixay nimankan 20 kilomitir baa idin siinayaaba dhul ah. Dowladda Soomaaliya caawa waxay tidhi ina Biixi hadduu shakhsigiisa wax kuu saxiixayo, geedkaa gaadhid mira ka goos. Annagu bad aanu kuu saxiixayno male oo access to the sea ah. Baddaas waa bad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa xaq u leh. International law ahaana dowladda Soomaaliya sovereignty bay leedahay. Waa qodobada principalka la isku dayay. Qof shaqsiya oo ka mid ah dadka shacabka ah ayuu la mid yahay ina Biixi, awoodna uma laho uu kugu siiyo. Marka Etoobiya xataa laftarkeeda si ay iyagu uga baxaan bay la'yihiin, waxayna doonayaan inay ku gorgortamaan ninkaasi qaladkii uu sameeyey. Ha laandheerayaal, garaaca shaashadda, garaaca. Absolutely waa ridiculous. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha bal suga, hadda waxaan eegayaa inuu halkan war soo dhacayo. Suga, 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 suga. Ha laandheerayaal, garaaca. Absolutely in maadarayaal, horta doodaha siyaasadeed waa la fahmi karaa. Anigu horaan waxaan idinku sheegay ummadda halkaa degano in badan oo ka mid ah, xataa nimanka mucaaradka ah, shaki laga qabay ina Biixi waxaanu galay. Dad badan oo heegada ka mid ah Hargeysa jooga waxay mar walba ku doodaan ganacsi baanu la samayn, laakiin waa beentood. Caawa waxaa qaraxday bumbadaas oo fashilantay. Xag Ilaahay baa ka fashilmeen in ay nimankan Itoobiyaanka ninka ina Biixe. Waxaa la yidhi weliba dadka xataa la socda ina Biixe ma badnayn, ina Kaahin lama socon, nimanka calan castaa xitaa lama socon. Laba nin baa la sheegay inay meesha la joogeen, labada ninna xataa ayna shirka la gelin, keligiis uu ahaa shaqsi ah. Ha meeshana ninkan caadi buu ugu saxiixay, wuxuu yidhi waa qaadanaysaan, kabacdina waxa weeye 20 kilomitirna qaata, saldhigana waa siiyey. Ha ma aha meel laga kareeyey. Asaguna waxaa loo offergareeyey inuu ka qaato sidan dekedan DP World oo hadda nimankan Habar Jeclo ee magaranaysa odaygii Siilaanyo iyo faamiligiisu ay lacagta uga qaataan oo ay budgetka ugu leeyihiin, maadaama iyagu ay la galeen. Isagana waxaa loo offergareeyey diyaaradan Turkish, waxaa la Ethiopian Airline, inuu intuu macnaha joogo ama noloshiisa oo dhan inuu ku leeyahay bahalkeer, xataa hadduu dhinto in faamiligiisu ay qaadanayaan. Iyo maxaa kale inuu yiri waa idin ictiraafaya. Waaya, xataa ictiraafka maahe, waa idinla tegayaa wadamadan idinla la hadlaya. Baleeg hadalkayga. Markaynu waxyaabahaasoo dhan isku soo darno, miyayna ahayn maskax xanuunsanaysa? Ina Biixinin caadiya maaha, laakiin yuu helay wax iska celiyana waa waaye. Reer Sheekh Isxaaqna wallaahi inta ama halkaa joogta badanaa uu dadkaa wuu ka adkaada, waayo ninkan wax qabtuu heli lahaa, dad ummadu caqliyuu heli lahaa, waalidan uu ku jiruu heli lahaa. War bal dhulka uu leeyahay British Somaliland baanu nahay oo ictiraaf baan ku raadinaya, half baan bixinaya, caqliyadda maxay tahay ilmaada reer? So waali ma ah. Warlaan dheerayaal, bal garaaca, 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 garaaca. Ha, absolutely waxa weeye waa ha. War bal soo qabsada, soo qabsada, horta soo qabsada ilma adeerayaal, shaashada garaaca intiina soo jeeda. Cabaar weynu waxa weeye qodobo badanna waa idin sheegaya. Horta bal soo qabsada. Ha, bal suga, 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 bal suga, bal suga. Laandheerayaal soo qabsada, soo qabsada, laandheerayaal soo qabsada. Ha.
Oroog Salaa Cabdikariinow.
In adeer soo qabsada, dhammaantiin soo qabsada, intiina booskaas oo dhan buuxo. Ha, war ballaan dheerayaal soo dhowaada. War horta haddeer horta meeshii lagu kala kacay, heshiis lama gaadhin. Waxa caqabada weyn ahayd waxa weeye Meesha dhibaatadu ka jirta waxa weeye ninkan ina Biixi meesha nimanka caadiba uu siiyey ma aha meel ganacsi. Dowladda Soomaaliya xataa meesha waxaa ku jirta inay dowladda Soomaaliya markii ay tiri meelaha ganacsi aad kala soo degtaan waa idin haynaa, ama Soomaaliya meesha doonta ha ahaato, laakiinse meesha caqabada jirta waxay ahayd meesha ninka caadiba uu siiyey maaha iyagoo ganacsi lama gelin. Marka dadku waxay aada isku weydiinayaan bashuga, waxay dadku aada isu weydiinayaan oo aada loo falanqeynayaa in ay soo baxday ha Biixi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee jaakada xabad waaye. Ilmaadeer, halkaa ka qaada, halkaa ka qaada, bal war bal ku socda, inkastoo ay xilli dambe iska tahay.
Wareedhe salaamaya Cabdikariin.
In adeer garaaca bal shaashadda asxaabta intiina soo jeeda waynu
Taa horta hore waa loo ogaa.
Ha ku soco in adeer.
Taas horta de marka hore waxa weeye caddaydba soo maa garan oo dee wax hadda dadka muxuu ahaayey inta wax magaratada waa laga yaabaa inay hadda garteen, laakiin de arrintan waa la garanaya, waa loo jeeda, because dee nimankan bada yeeshaan bay rabaan. Awalba saas buu ahaa weli meeqa meeqa heshiisaa loo diiday, Farmaajo ka diideen lix dekedood inuu saxeexo ya oo dhahayeen kala soo deg waxaa rabtid. Bal laakiin maxay u diideen ishag? Ayagu dekeed muxuu ahaayey cashuur laga qaado ma rabaan, deked ayagu leeyihiin bay rabaan oon cashuur looga qaadin oo ayagu muxuu ahaayey lahaadaan. Taas way waxay u dagaalamayaan nimankan. Waxayna og yihiin dee siyaasiyiintan inay muxuu ahaayey aysan horta danaha ummadda Soomaaliyeed aysan ka shaqayn bay og yihiin. Qaarkood jeebkooda u shaqeeya, qaarkood shisheeye kale u shaqeeya, qaarkood muxuu ahaayey si Soomaaliya hore ugu socon u shaqeeya oo u heelan 24/7, oo dee dad daacada aysan ahayn bay arkeen Etoobiya. Marka waxayse waa ka faa'iideysan kartiin, ma fahanti? Dee teeda kale ninkan horta Muuse la dhahayo horta nin siyaasiya ma aha. Ninkaan nin siyaasiya ma aha. Ninku waa nin askariya, askari waa la khaldi karaa, soo ma garan? Shaqaan shaqadiisa ahayn buu haystaa. Hadduu Ciro camal ahaan lahaa arrintaas saa may ahaan lahayn, because ninkaas waa nin siyaasiya. Fiiri, dadka waa la kala bartaa. Fiiri, qofka askariga sidiisaba siyaasad ma noqdaa. Iminka waddamadan hore u maray ee muxuu ahaye Yurub iyo Asiadaas iyo muxuu ahaayey qof askariya hogaamiye uma noqdo, way iska ilaaliyaan. Marka way fahmeen, way u hoos dhigeen, ma garatay? Asna dee ama laba mid waaye, ama uu iska garan waayey, ama waxaa u geysay dee cunsurnimo iyo soomaalinimo ka fogow iyo waxyaabahaas camal aa u geysay, iyo markii Gooja Cadde looga adkaaday oo dee caradii iyo waxyaabahaas camal waxyaaba badanaa ku kalifay ninkaa nimanka badda siiyo inay dee arrimo shakhsiyaad noqon kartaana way dhici kartaa, oo dee ninka uu lacag muxuu ahay ku qaadanayo asaga muxuu ahaye shakhsiyaantiisa, taana way dhici kartaa. Laakiin awalba waa iska cadday arrinta. Arrintan arrin cusub maaha, arrintaa waa la wadaaga. Teeda kale Ethiopia waxay ku leeyihiin maxaan kaaga bedelinaa bay dheheen dhulka. Ictiraaf oo ictiraaf yaa bixiya sheeg? Ethiopia hadda hadday ictiraafto Somaliland, ma adduunka dhan baa ictiraafay sheeg? Ethiopia bes unba heshiis caalami la geli kartaa, taasna waa inay Xamar ogolaato waay. Ya waddan sidiisaba waddanka ka go'aya ictiraaf siiya mogta. Maraykankaas adduunka ugu awood weynoo dee ma sii karo, bas hadduu Maraykan wax ictiraaf bixin karo, Taiwan buu siin lahaa oo muxuu ahaye oo ogtahay asagii China xaggay kala joogaan markay Taiwan arrin Taiwan noqoto.
Cabdikariin, midba kugu daraa.
Marka inaad ha sugi inaad waxaan ku dhigayaa dee nimankan ninka waa ninkan siyaasi maaha, ictiraaf baa lagu siinaya leeyahay. Nin meel fog wax ka arka maaha, nin muxuu ahaayey waxa meesha ku jira arka maaha, nin muxuu ahaayey dad siyaasiyiintii la doodi kara oo diblomaasiya maaha. Waa iska askari ninkan inaad marka nimanka askariga iska qabtaan leeyahay ilmaha riyaal ku socda aad baa islaamayaan.
Waaya.
Cabdikariin waad mahadsan.
Warha waa salaamayaa.
Cabdi baan siinaya, Cabdi baan siinaya, Cabdi baan siinaya. Ilma Suhayb baan sugin adeer. Cabdi u qaado.
Cabdikariin anaa ku xigay.
Ah, UK na soo qabo Cabdikariino, UK soo qabo.
Waay, haye.
Cabdikariin, hal waxbaan kugu dar lahaa intuuna Cabdi Jaamac qaada.
Ah.
Haye haye, ku dar walaale, laakiin de
Waa yar deg deg, raalli noqo, ma in yaran weeyaan, ma badnaanayso. Waxaan ku dhihi rabay tan waxaa la yidhaha Etoobiya Waxaan waxa weeye waxay yaqaanaan weeyaan. Iyagu way dheeraynayaan, kolba waa halnala hadlay, hadnala hadlay dhahayaan, way wadayaan, way wadayaan, laakiin laba jeeraba access to the sea way helayaan because xaq bay u leeyihiin, taas sharciyana way u leeyihiin.
Maya. Inaadeer, taa layskuma hayo.
Adduunyadana
Suhayb, aan kaa dhex galo. Caawa waxa shirka dheereeyey horta kafool kafool laysulama hadlin. Bal hadalkayga u fiirsada. Shir ilaa iminka kafool kafool laysu hor fadhiistay ma jiro, waa loo kala dabqaadayay. Laakiinse dowladda Soomaaliya inay meel ay wax kala soo degaan iyadu waaba u ogoshay, laakiin marka ugu horreysa waxay tiri dowladda Soomaaliya ku xidhay in
Cabdikari waxaa Cabdikari walaal, Ethiopia ma rabta meel wax kala soo degaan haddaad saa moodid oo mar walba
Ma rabo dee dhibaatada jirta macnaha waxa dheereeyey aan kuleeyahay waa laysu fahmi la'yahay waa arrinka.
Ethiopia Ethiopia Meel Meel wax kala soo degto, meel wax kala soo degto way haysataa, Berbera haysataa.
Ku soco.
In adeer de ma ku socda anigu ma socdaa de.
Ku soco Cabdiyow, adigu khadku kool buu galay, ku soco, ku soco.
Walaale, ha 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 ha.
War dadkani kol waa wada galeena, ma ku socdaa inaad
Dee ilmaadeerayaal, adee koolasha joojiya,
May
In adeer
ilmaadeerayaal, dee qaata haddii kale asxaabta kale
maalin
anaa ku jira waa anigu waan ku jiraa.
aan ku yar aan ku yar aan ku yar dhameeye, intaan ku yar dhameeye.
In adeer maad yar sugtid, anaa kaa horreeyey wax yar.
Waxaad noqon doontaa.
Ilmaadeerayaal, dee maxaa labadiina idinka qaldan dee? In Cabdiyow qaado, inaad Suhayb uu bulsugo adigu. Ha qaado.
In adeer, waa id salaamaya dhammaantii, aad baa ii salaamaya.
Haye.
Nin horta hawshan caawa soo kordhay, horta hawshii meel weyn bay maraysaa oo wixii wax ka weyn baaba soo baxo. Dee waxaas Muuse Biixi meesha inuu kireeyey buu sheegay, laakiin wax meesha ka soo baxda caawa kira kama soo bixin. Nimankani waxa ay leeyihiin horta Soomaaliya waxay iska soo jartay intaanaan annaga hadalka nala hadal nala gelin, horta heshiiskii ka noqo bay tiri. Dadkana waxayba ku leeyihiin heshiiskii aanu galnay intaanaan ka noqon wax noogu bedela. Horta ilaa sidaanaan uga noqon, saan uga noqono ma garanaysaa wax aan kaga noqono nasiiyay leeyihiin. Marka nimankani waa filin ayba soo degeen oo xataa waxyaabo hore oo ma garanaysaa berigii uu Farmaajo hayay meesha oo maxaa la dhahaa uu Abiyana iman jiray Muqdisho.
Ha qodobadaa way ha qodobadaa way ha qodobadaa way ku soo dareen oo ahayd in dekedo ganacsi ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay isweydaarsadaan, laakiin waxaad moodaysaa ha inaad socdo miyaha u soco.
Ha, marka in adeer meeshaas waxay caddaynaysaa Etoobiya inay u tashatay Soomaaliya, wayba u tashatay, waa naloo tashaday annaga. Waa waxaan la og yahay Soomaalinta yaree Soomaalidu is hahayso ee isku yara dhegdhegan tahay, annaga meeshiiba ba nalaga dhex faa'iidaysanayaayo janis bay meesha ka heleen. Muuse Biixina inuu dhul siiyo maahe mid labaad buu ugu darayaa haddii lagu yidhahdo aqoonsi baa lagu siinayaa Soomaaliya iyo waxyaabahaas, haddii lagu soo hadal qaado inuu mid labaadba ugu daro waxba lama aha. Ninkan nin jaahil ah baa meesha haysta, Muuse Biixi oo inkaar qaba oo Soomaali loo soo diray baa meesha haysta. Ninkan hadeeda waa la iska qaban waaye, laakiin hadda caawa kadib filimku waa dheeraaday, waa dheeraaday. Ninkan waa inay sida ay tahay la iskaga qabtaa weeye. Ninkan dhulalkii Soomaaliyeed inuu gado uu ma garanaysaa dadka meeshana been ugu sheekeeyo, uu yidhaahdo annaga waan kiraynay, aqoonsi baa nala siinaya. Ninka jeebkaa loo buuxiyey, horta jeebkana waa loo buuxiyey, aqoonsina waan ku siinaynaa baa lagu yidhi oo waxba ka jirin. Marka meeshaas fashil baa caawa ka dhacay, wallaahi billah fashil baa ka dhacay, waana la iska ogaa waayo
Ilmaadeerayaal, shaashada garaaca intiina hoos joog.
Anaa hadlayaya.
War walaal, sii
waayo
Waa dee Cabdikariim,
anaa hadlaya.
waayo de meeshaas Muuse
anaa jooga meesha.
Maxaa qaldan ilmaadeerayaal?
Biixi
Wiilku ma dhammayn hadalkay, maa sugtaan dee ilmaadeerayaal, maxaa qaldan?
maan dhamaysane way sidee haa waana sida loo kala horreeyay waa la yaqaanaaye.
Cabdiyow dhammaynaade ilmaadeerayaal, suga dee, anigu saa u kala horreysan waa idiin arkaaye. Suga bal.
Haa, ninkan Marka haa, marka waxaan leeyahay meesha caawa wallaahi fashil baa ka baxay meesha.
Ha. Ha.
Muuse Biixina waa ku fashilmay meesha. Awalba waa fashilnaay, laakiinse dad baanan fahamsanayn, laakiin dadkii aanan horeyba u fahamsanayn caawa waxay fahmaan. Haddii aydaa caawa wax fahmaynin dee markaas adaa og, adaa cirka roob ku og. Nimankaas Somaliland hadday dan u arkaan Muuse Biixi inuu dhulkooda gado uu ma garanaysaa nimankaa ma garanaysaa reer Gadabuursi Awdal State haddii dhulkooda la siisanayo oo la ma garanaysaa gacanta loo gelinayo dadka ayna weli waxba ma garanaysaa odhanaynin ay ku aamusan yihiin, wallaahi caaw waa fashil baan ka dhacaya, very very sad wey wallaahi Soomaaliya.
Cabdiyow, adaa ku socdee in adeer meesha waxaa soo baxday caawa ina Biixi inuu meesha caadi u siiyey, aanay heshiis iyo ganacsi iyo waxaasba ahayn.
Waxaa qaraxday miinada caawa lagu istaagay oo bannaanka timi. Waxa weeye nimanka Itoobiyaanka ina Biix meesha kama u kareen, ganacsina lama u yeelan ee caadi buu u siiyey. Meesha la siiyena waa dhulkii Ciisaha iyo Samaroonka ay iska geli jireen ee deganay.
Caadi buu siiyey, taas waa caddahay, waa caddahay taas taas waa caddahay waayo dhade.
Ha awal laakiin nimanka in maaliray aan dhameeyo. Waxaan hadda la isku hayo Soomaaliya mar walba waxay tiri annaga meelaa wax kala soo dega, iyagoo awal lahaa oo Jabuuti wax kala soo degi jiray. Eeg, dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti way isku xidheen, wayna isla socdaan. Xasan Sheekh caawa telefoonka dhulka ma uu dhigin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo kooda Itoobiyaanka ana islama ay fadhiisanaya, waa loo kala dabqaadaya kafool kafool heshiis dhan waxa
Walaala idinku, walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Maanaad i weydiinaysaa mise asxaabta kale kaabay?
Kulligiinba in adeero.
Waayahay, weydii.
Horta caawa wararka Twitter Sug, caawa wararka Twitterka Geeska Afrika, wararka ugu afka dhaadheeraa, maqaaladii dunidu qortay, caalamku wuxuu sheekadan ka qoray caawa, idinku mala socotaa?
Anaa kaaga jawaabaye, haye. Inaadan waan la soconaayo dee, Andalus baaba halkaa saaran oo weliba shirka qaybta Turkiga ah.
Muxuu yidhi? Bar sheeg walaal.
Mise waxaad jeceshahay baa inaad noo sheegaysaa?
Maya.
Haye, bal
Kuma sheegaye, bar muxuu yidhi? Bar ii sheeg walaal.
Inaadan eeg, meesha laba qodob baa xoogga la saaraya. Labada qodob waxa weeye dhinaca Itoobiya ay taagan tahay waxa weeye waxay ku doodaysaa dowladda Soomaaliya horta waxay ogoshahay in meesha meelay wax kala soo degto, laakiin nimankan Itoobiyaanka ah bannaan anagu waxaan ka hadlayno kama hadlayno wariyaasha waxa dowladda Soomaaliya laga soo xigtay baan anagu sheegayna, waayo dowladda Soomaaliya iyadaa relevant la iyadaa waxaan
Haye.
Inaad ma soo afjaraa one minute ma kusoo dhameeyaa de anigu waan
qayb maya gabadha Inaadeer maya.
Waar bar sug walaal, sug. Adigu waxaanaad ka hadlaysa wax horaad ka hadlaysa, waxa hadda taagan ka hadal. Haye, ku soco inaad
Inaadeer waa kusoo gaarsiinaya balmurka gal gabadhay haddaa hadlaysa, inaadeer waa kusoo gaarsiinaya. Waxaan siinayaa DJ inaadeer qaado gacali.
Wallaahi waxa weeye de warkii oo dhan
Gabadhaasaa kugu xigta ma inaadeer qaado markaa kaabay ha.
Warkii oo dhanba waa sheegteen, warkii oo dhanba waa sheegteen.
Waye. Inaadeer qaado.
Warkii oo dhanba waa sheegteen. Hasabaatee gabagabadii waxaa la yidhi gabagabadii in saa ku maqlayo in Ethiopia waxay soo dhigtay moogtahay afar dikadood oo siiyey Farmaajo siiyey, afarta dikadood beeraad moogtahay waa in moogtahay na siiyo.
Taasi waa waxay ku doodayso. Haa, ku soco inaadeer, haa.
Ha.
Ku soco.
Dhegeyso, waa in na siiyo. In delegation ka socda Soomaaliya waxay yidhi, war wax lagu siinayo ma jiro, taaka laguma siinaye, dhulkan adigu ma lihiday aabba. Sidaad moogtahay Jabuuti iyo Eritrea moogta uga kireysatid baa dhulka moogta marsooyina aad kireysatid anigu moogta aan ku siini, laakiin wax dambeeto anigu laada ma jirto moogta sidan moogta wada kolkacay haas. Talabaadna waxaa weje Muuse Bixi waa khaayo wejin maalintuu la fadhiyay madaxweynaha Jabuuti, si fiican madaxweyne soo dhaweeyey, laakiin khaayibe subaxii mu qureecan isagii Adna iyo maxay ahayd iyo adarka Kaahin. Waxaa la habeenkii oo ku yaalla Jabuuti la kabiskii iyo habeenkii soo xidheen oo maxay cashada lagu geeyey, way shireen. Subaxii waxaa ka korin qureecan bay ka dhex ka baxeen baa Jabuuti oo markuu Ismaaciil Cumar oranayo midibii muut iyuu dhabarkii gashay moogtahay. Marka Muuse waxa u wajib meesha uu siiyey lacagna waa la kala qaatay, kulmiina war ma hayo. Maxaa kulmiya ma hayana, maxaa la lahaa wadani iyo madaxweynayaasha xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka war ma hayaan. Labada guddina moota u diida Muuse inuu mariyo moogtahay, shicibka inuu ka qariyo moogtahay waxaa meesha ku jira khalaas. Muuse iyo waxa dhexaysa moogtahay Abiy Axmed shaqadaasi Muuse, laakiin waa khaayin weji.
Waay, inaadeer waa mahadsantay. Absolutely, ninkaas sida uu hadlay caawa waxyaabaha aadka usoo baxay bay ka mid tahay in horta dadkan oo dhan waxba ka ogeyn. Xataa ina Biixi dadka la socday maalintii nimankan calan casta lama ay socon, dhowr qof baa la sheegay. Laakiin inaadeer qaado gabadhaas, inaadeer qaado kaabay, haa, ku soco.
Inaadeero horta shalay wararka gees
War balkaasada garaaca qoladiina hoos joogta laan dheerayaal aniga komitiga haddaan garanayo sida loo xidho waa xidhi lahaa.
Maanta ka hadal, shalay maahe.
Inaadeero anigu mid baan horta waxaan ogaa iyadoo
Ilma adeerayaal dee shaashada garaaca laan dheere intiina soo jeedo sariirta saaran ila waa xilli dambe gaado inaadeer gacalso.
Ha, inaadeero horta waxaan ogaa iyadoo Soomaaliya Itoobiya dhexdhexaadintooda kasoo baxday inay Itoobiya bixinayso tekad siinayso yiri Itoobiya, oo ay tiri laba tekadood kala dooro, Hobyo iyo Garacad, labadaa tekadood kala dooro, oo taa uu Turkigu ku dhexdhexaadinayo oo ay Itoobiya ka noqoto wadahadalkii Somaliland iyo aqoonsigii baaniga igu wardambeysay. Maxaa misena soo celiyay Muuse Biixi lagaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda oo
Gabadha waxay taagan tahay inaadeer ma ha ma Maraykanka inaadeer ku nooshahay? Xagee ku nooshahay? Mise Australia?
Maxaa Muuse soo celiyay? Muuse lagaba adkaayo waa ta la yidhi.
Inaadeer kaaba wacanay kaaba ha kaaba inaadeer kaaba wacanay. Horta anigu hadda waxaan ka imi Facebooka.
Haye.
Ilaa maantana waa joogay.
Diblomaasiyiinta ama qoladan dowladda Soomaaliya dhammaan dee wixii maanta dhul soo qoray waa indhaindhaynin.
Baga.
Anigu hadda xilligaa waxa i soo geliyey haddaanan war hayn horta waxa weye ma aanan soo galeen ilaa maantana waa maqnaa. Waxa weeye horta shirkii meeshii waa lagu kala kacay. Waa haddeer.
Taas.
Waxa ha macnaha waxa weye ilaa maanta gelinkii dambe uu furmay heshiis toosoo kafol kafoolo furmay ma jiro, laakiin waa loo kala dabqaaday. Hadda marka waa lays afgaran waaye, waa lagu kala kacay, berri baa dib loo dhigay. Midda ay nimankan Turkidu ay ka diidan yihiinna waxa weeye maadaama ay hawsha ku jiraan waxay doonayaan iyadoo bilaa compromise ah oo wuxuun xala in la keeno. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaad moodaysaa inay iyadu ku taagan tahay mowqifkeedii hore, waa sida saxda ah, mowqifkeedii hore oo ah war annagu haddaad doonaysaan meel ganacsi aad ka furataan oo wax kala soo degtaan dekedaha Soomaaliya meeshay doonto waa ahaatay waa kala soo degaysaa, laakiin absolutely wax kale oo meeshaa maraya male. Nimankan Etoobiyaankuna waxayba ku doodayaan iyagu sida hadalkooda laga dhadhansanayo wixii uu Muuse la galay inuu caadi u siiyey. Ha, oo
Ha, iyagu walaal ina abti, iyagu waxay rabaan saldhig military, ma rabaan tekeed. Berbera sheer bay ku leeyihiin. Jabuuti tareen dheer bay dhigtay.
Gabadhani Update ma aha baan u malaynaya gabadhan waxa
War saldhig military bay rabaan dee, ma rabaan meelay bariis kala soo degaan.
Ha dhamaysa gabadha ilmaada reyaal ixtiraam gabadha haddayna update ahayn haddaynu update garaynayna wad inaad soco.
Ha, Abti, aniga markii u horeysay ee wax la kala saxeexday, Abiy Axmed wuxuu raadinayay saldhig military oo ay Imaaraadka iyo Israa'iil iyo nimanka xulufada lale sida Daafuurtii Suudaan ka go'day dad badan dabada kaga riixayaan, ma garata?
Daaya gabadha.
Daafuur male meeshii Suudaanta dhaqaale badan oo shidaaleba Itoobiya shidaalkeeda rabtay inay dhaqaale ku bixiso. Masar baa kasoo horjeeday siyaasad ahaan. Dadka sida dhabta u raba inay Itoobiya hesho saldhig military, maraakiibta ugu waaweyn ee Itoobiya wadato Israa'iil baa lagu sameeyey. Ciidanka ugu badan ee mariinada Itoobiya waxaa lagu tababaray Israa'iil, ma garatay? Marka dadkaasaa lacag waa soo gaabinaya ku socda bar idinka caaway malay update laamabe.
Ha war bal ha ilmaada
Cabdikariinow, Cabdikariin, Cabdikariin.
Ha.
Iminkaan soo qabsaday in adeer sug.
May midaan u raacinaya Cabdikariin.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, dee horta i dhegeysta ilmaadeerayaalow, anaa hadalka idin siinaya. Waa qof kasta suu kala soo meeshan cadaalad baan ka sameeyaa, qof kasta qofku suu ka soreeya waan siiyaa. Anu maqaaxidayda cid loo laga hortaagan yahay male, qof walba wuu soo qabsan karaa. Ilmaadeerayaalow, marka saa u kala horreysan waan u arkaaya balsuga xaggee awr baa waxay idinkan taagan tahay caano.
Way maraysaa baan malaynayaa.
Suhaabi buu qaado, ninkaas waa dhacay, isagaan siinaya. Cabdi Ahnad waadaa ku xigay inaadeer, ha qaado.
Salaami Cabdikariin, wax kale ma badinaya hadalkii. Waxa rabay inaan kuu sheego un, maxaa la yidhahdaa, markaad haddaad storiga khalada arrinta dhan baa khaldamaysa. Ethiopia dekad ma rabto. Ethiopia saldhig military, access to the sea bay rabtaa, meelay ay awood ku yeelatay rabtaa, military dhigato, ay doomaheedu maraan, ay halkaa base ku yeelato, sidan baseskan ay adduunyadu militariga ku leeyihiin wadanada kale oo saas oo kale rabtaa. Marka haddaad moodid mar walba deked deked, ganacsi ganacsi, saas maaha. Ethiopia deked ma rabto, waxay rabtaa access to the sea, access to the sea, meel ay military base ka yeelato. Marka haddaad deked moodid wax walba kaa khaldamayaan, information dhan baa khaldamaya. Marka gabadha aad bay saxsan maasanta.
Waay.
Inaadeer ima aadan fahmin, waxaan malaya gadaal buu ninka nagala soo qabsaday.
Waay.
Inaadeer eeg, dowladda Soomaaliya waxay leedahay deked baan siinay anigu kama. Itoobiya waxay doonaysa waaba caddahay, meelay qaadato ay wax dhigato oo badiyaheedu marayn bay rortaa, maraakiibteedu maraan oo ay saldhig ka samay Taa waaba la ogyahay.
Cabdikariim, qaadato walaal maaha. Qaadato ma ahan, qaadata oo dhan liis weeyaan.
Waay, anigu inaad
Ninka ina adeer gacaliga ninkaa Suhayba war lama socdo, wax caawa lagu kala kacay.
Hanadow qaado walaal, hanadow qaado. Ummaddu
Anigu
Inaad reyaal ha haya murka gala haya murka.
Anigu hal mid baan sheegayaa, waa og tahay, anigu xitaa waxaan aaminsanahay taariikh baa jirta Soomaaliya inay soo xigataa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdisho markuu Kenya isfahanka u saxeexay, wixii naga raacay waa adiga ogaa ee dowladda Norway ku jirtay, waa tii gorgortan ay gashay isfahankii yaraa, waa tii maxkamad laysla tegay. Maantana biyihii Soomaaliya 90% wata loo jaray, ilan xariiqdu xagga imanaysay maa. Anigu Anigoo ah dadka deegaanada degan, waxaan ka soo horjeedaa macal ganacsigaas anigu diidanahay. Ganacsi hadday rabto Berberaha kala soo degto, maxaaba dekad kale iyo filin kala keenay? Hadhow ila muran bay gelaysaa, ma fahanti? Waxaana la rabaa arrinta aan anigu sheegaya waxa weeye, Etoobiya war ma dekad ganacsi baa rabtaan? Haa, Berbera inaadeer, Berberada inta laegta wada ogti, wixii kale inaadeer naga raali haada in la yidhaaho. Su-aashan qabaa waa taa. Anigu xitaa waxaan aaminsanahay maanta dalka Soomaaliya waad ogtoo awood male adduunkana in adeer dadka cilmiga leh waxay qorayaan sharcigii adduunka United Nationka waa la laalay. Waxa Israa'iil ka dhacaya waa adiga arkay, ma Falastiin baad aragtay wax sharci caalamo qabanaya? Nothing. Adduunkii awood baa maraysa adduunkii. Marka innagana dowlad ma hayno tamar leh oo beri ka maalin inaga dhicisa, waynay nagu dhex jirtaa Etoobiya. Haddii xitaa aan waxaan aaminsanahay dhul la siiyo la dhaha dhista, inay hadhow ku murmi karto aakhiran lasa sheegaya. Dowladda Soomaaliya saasay ugu jiraysaa, marba maamul goboleed bay la hadlaysaa, marba waxay kale. Dowlad awood lo maanta xitaa aad kaga dhicisa ma leedahay? Ma lihid. Aqliyaddu ha ku shaqayso. Etoobiya waa taa maanta Matabaan iyo Shabeellaha Hoose iyo Hirshabeelleba joogta, waa taa sirdoonkoogii Xalana dhex maraya. Awood aynu maanta isaga difaacna inaadeen lama hayo. Soomaaliya maanta awoodla lama hayo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa caqliyadda saliimka ah, dee waa tii markii hore lahaa Soomaali iyo baddi Soomaaliyeed baa la dhacayaa iyo dadkii.